Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka madaxdiisii. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in sanad walba dalka Sacuudi Carabiya loo dirayo 50,000 oo shaqaale Soomaaliyeed ah, haddana ay dirayaan 2,000 oo kamida shaqaalahaasi. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Madaxweynuhu waxa uu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilalka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Guddiga qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka May ayaa baaq u diray shacabka gobolka Saaxil, iyagoo ugu baaqay inay u diyaar garoobaan xuska maalintaasi ku weyn guud ahaanba dadka Somaliland. Suuqyada hilibka ee magaalada Laascaanood ayaa maalintii labaad xidhan, iyadoo shaqo joojin ay sameeyeen dilaalada xoolaha ee suuqa magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba daawadayaal waxaan idinku hayaa warka TV-ga.